Dadkanagii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa ee carradaas tegana dhibaato badanaa ka qabsatay. Meesha waa loo rooray, waa la tegey, laakiin maxaa rag ka qabsaday hidde? Alla maxaa rag qabsaday, waa qarsanayaane waay wallaahi. Tacaalaa ku dhacda rag badan. Raggaa rag ka mida oo wadaaddaa waxay igu sheekeeyeen, waxay dhaheen ninkii hebel ahaa waa ninay yaqaanaan oo wadaad ahaa. Ayaan hadduu dhulkaas degganaa, maalintii dambe wiilkiisiyaa u yimid. Markaasuu yidhi, aabbe waa aroosahayaa. Markaasuu yidhi adoogii, yaad aroosee aabbe? Gabadhu yay tahay? Soomaalidu waa isweydiiyaane. Naxdintu waa jawaabta wiilku ku jawaabay markaas. Maya aabbe, si khaldanaad wax u fahantee, anigu qof aroosi maayee, anigaa lay aroosaa aabbe, oo yidhi wiilkii. Subxaana Allah. Adoogii waa qarracmay, wuxuu yidhi, maxaad dhah maagta? Maya walle aabbe, anaa lay aroosaa, uu yidhi, oo ninaa i jeclaaday, ninaa iga helay, ninkii aanay aroosaa, uu yidhi. Wallahi waa qarracan, waa iska qoslaysin adinku, laakiin waa qarracan iyo foolxumo. Ninay ku dhacday walaalkiin oo Soomaali ah oo muslim ah oo laga yaabo inuu sunni salafiya yahay. Saasuu markay dhacday wiilkii odaygii waa xanaaqay, sonkortii iyo dhiigyaa ku kacay, wiilkii uu ku jadbooday. War maxaad dhah maagto yidhi, waa maxay? Waa lay aroosa geel beele. Saa wax kaa yihiin aabba, saas waaye yidhi. Adoogii markuu wiilkii uu ku jadboo tegey, aa wiilkii saddex lambar ku dhuftay, dhii dhii dhii, taleefon ka siiyey, booliiskoo wacay. Boolis yaacaha yimid, wiilkii waa la waday. Markii dambena wiilkii waa la soo celishay iyadoo boolis hareerra socdaan. Markaasaa la yidhi, oday guriga adaa iska leh, adaana ka taliya, laakiin ninkan wax waddanka sharci ka ah ayuu doortay, xorna weeye, xaqowna uu leeyahay waxa uu sameeyey. Xuquuqda bini aadamkaadna ku xadgudubtay markaad arrintan u diidday. Ficilna uguma diidi kartid, qowlna uguma diidi kartid, wejigana uma beddeli kartid. Ee laba kala dooro: inuu kula joogo wiilku isagoo saas ood aabba ugu ahaato, iyo inaan kaa rarno oon kaa guurinno ee meel kala dejinno. Wixii hadda uu yidhi ila dejiya inuu yidhi iyo inuu iga rara yidhi waa kala iloobay, qisada meeshaas waa ka iloobay. Laakiin markii dambe waxay arrintii ku dhammaatay in wiilkii ninkii gaalka ahaa uu yidhi aabbo ninkaas ay aroosa, wiilkii uu aqal la galo. Arrintii halkaasay ku dhammaatay. Ama adooga agtiisa ha lagala geliyo aqalka ama bannaanka ha la geeye. Kadib marka waxay dhaheen ayaanu iska soo faraxumeeyey ninkii gaalka ahay wiilkii Soomaaliga ahaa. Markii dambena waa uu soo furay. Waa masiibo kale waa. Kadibna waa soo furay. Ninkii hebel ahaa wiilkii gurigiisou joogaa isagoo garoob ah ayuu gurigii joogaa. Waa ninkii ragga ahaa oo Soomaaliga ahaa. Waxaa la arki jiray gabar la soo furo, boorso wadato, dharkeeda qaadato, gurigii ninkeeda dharkeeda ka soo qaadato, albaabka soo garaacda. Laakiin waxaa dhacay meeshaas wax fiican ma. Wiilkii oo boorso wata oo calaladiisii dhar ku wata albaabkii gow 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 soo sii. Maxaa taa la yidhi? Aab waa laysoo furo yidhi. Ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi. Niman odayaala igu sheekeeyey. Wiilkii marka wuxuu u joogaa way dhaheen ninkii hebel ahaa isagoo garoobu u joogaa. Way dhacday. Waxaa kaloo lay sheegay gabar Soomaaliyeed oo wiilkeedii dibadda aaday, in wiilkii markii dambe hooyadii soo wacay ee uu yidhi, hooyo waa lay aroosahayaa asna. Marka waxay tidhi, hooyo waad haftee ee waa aroosaa dhahay tidhi, Soomaaligii miyaa kaa qaldanmay, Soomaaligii miyaa kaa lumay, waad haftee waan aroosaa dhe hooy. Maya hooyo ma hafine, waa lay aroosaa yidhi hooy, oo ninay aroosaye. Hooyadii waa haddii hooyo Soomaaliyeed. Meeshaas waxaa ka dhaca la yidhi hooyadii inay miir daboolanto, qarracan ay la miir daboolato. Wax lala miir daboolmana waa yihiin. Waa soo wici jiray, lacag uu soo diri jiray, waa ay la xawsan jirtay awal hore, laakiin markaan dambe wuxuu keenay waxaan fiicnayn uu keenay. Arrintii waxay ka noqotay waddamadii reer galbeedka caariyaal. Markaasaa waxay noqotay arrin iskoolaadka lagu dhigo. Ninaa maalin laweed nin buufis ku jiroo le waxaan u socdaa waddamada reer Yurub, oo wuxuu yidhi, war uma adkaysan kartid, ma iska dhaaftid, nin wadaadaa tahay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi arrintan raggu inay foolxumada isku sameeyaan ah dhulkaas waxay ka tahay caadigii ka tahay. Nimanka arrintan dadka ku sameeya ama ayaga lagu sameeyana loona yaqaano inay waxaan iyo dhaqankan ku dhaqmaanna, qaar ka miduhu shirkadaha waaweynay maamulayaal ka yihiin. Adugu haddaad shaqay tagtana waxaa laga yaabaa shirkad ayagu ay mas'uul ka yihiin inaad u shaqaydo. Waxaadna ku qasban tahay maamulaha shirkadda inaad si fiican ula macaamisho ood u dhoolla caddayso oo aad farxad ku salaantay bashbash. Waadna og tahay oo waa shaydaankii ibliiska ahay waay. Haddaad wejiga dadabtana khaladaad gashay iyo xuquuqulinsaankii aad meel uga dhacday.
Waxaanaba laga yaabaaba in maxkamad lagaa dacweeyo. Marka uma adkaysan kartid, ma iska dhaaftooda. Iskuulaadka marka wuxuu yidhi waxaa lagu dhigaa hayaantan, waxaa la soo rogay waddamada gaalada qaar ka mid ah iskuulaadka waxyaabahan in dadka lagu baro. Iskuul walba waa ku qasab, waxaa la baraa oo dadka la dooransiinaa qofku inay say rabta yeeli karto. Hadduu gabar yahay, gabadhu hadday rabto gabaray u tegey, gabdhuhu hadday rabaan ayagaa isku shahwo gudana, raggu ayagaa isku shahwo gudana. Qofku marka tay rabtay ka doorane. Hadduu rabo ragu iskaga shahwo gudanaa isagoo raga, hadduu rag yahay, hadduu rabo dumaruu ku shahwo gudanaa, hadduu doono isagaa lagu shahwo gudanaa, hadduu rabo mafcuulow noqonaa, hadduu rabana faacilow noqaa, saw rabuu yeeli karaa. Mid kaloo waxaa jira uu yidhi oo kaar free ah haysta. Waa maxay midkaas? Hadduu islaan arko ma cafaayo yidhi, hadduu nin arkana cafi uu maayo, asaga haddii la arkana la cafi maayo. Inta waa u bannaan tahay nin isaguna waa dariiq kaloo la qaado waayo yidhi. Iskuulaadkaa lagu dhiga. Dad badan oo Soomaaliyeed oo qaxood aragteen waxay la soo qaxayaan waa waxaas, wuxuuna wax laga qax waayey. Wadaadada ka soo qaxay qaar ka mid ah wuxuu ugu sheekeeyey arrin ay aad iyaduna aad u foolxumo badan. Wuxuu yidhi aan awalba waddanka inaan ka soo guuro rabay, aan haddana waxa u kallifo yidhi geediga inaan soo dedejiyo arrin aan la kulmay. Arrintaasoo ah wuxuu yidhi anoo wiil yaroon dhalay oo ila socdo oon gacanta hayo aan gurigaygii soo aado yidhi, gurigii meel agtiisa ah oo guriga derbigiisa ku dhow markaan soo marayaba foolxumaa meeshii ka socota, laba ninaa si aan fiicnayn meeshii ku yeelaysa oo gaaladii hiddi meesha joogtay ka mid ahaa. Markaan weligeyna waxaas maba aan arag uu yidhi, waxaan awal in lala dhuumahan malay jirayuu yidhi. Waa jidka qarkiisa, waa gurigayga agtiisa, waa gurigayga derbi ku dheggan ayay labadii nin isku saaran yihiinuu yidhi. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa qarracmay yidhi. Markaasaan waxaan arko yidhi anuu gurigii inta ag maray meelaan dhoweyn iska sii sheexa oo iska sii socdaan arkay. Kadib baa miyirkii isoo laabtay inaan gurigii dhaafaan arko yidhi, waa soo laabto yidhi. Nimankii iyagoo soo waxay samayn lahaa isku soo sameeyey oo soo kala gadoomo oo soo kala rogmaday oo xumaan isku soo sameeyey oo isku soo dhammaystirtay waxoodii ay iga hor yimaadeenuu yidhi oo isla socda. Markaan meesha marayana way arkaayeenuu yidhi, wejigeygana waxay ka daalacdeenuu yidhi inaan arrintii ka naxsanahay. Markaase waxay dhaheenuu yidhi waa ka xunnahay, gurigaana degantaa miya? Saana yidhi haa, waa ka xunnahay dhaheenuu yidhi, wixii aan meesha ku samaynay inaan kaa nixinnana waa ka xunnahay, soori raalli naga ahaa bay dhaheenuu yidhi. Nimankii ay dhaha yidhi raalligaan idinka ahay ma dhihi aqaanuu yidhi, wax kaloon ku sameeyana lama arko, nijaas ciyaal suuqahaa tiina gurigayga mar dambe soo ag istaagine ma dhihi karo oo waa xarig, waa khatar. Dantu waxay igu qasabtay yidhi inaan inta af daboolan waa dahab idhaa aan gurigayga dalaq iska idhaa. Gabadhii hooyada ahayd oo guriga joogtaa waxaan idhi yidhi berri waagu hadduu baryo ciddu waa geedi, adaadna raacay soo dhawaaw, adaadan raacayna salaamullahi calayki. Gabar wadaaday aheeda go'aanka waa ila qaadatay, dayuuradaan soo saaru yidhi maalintii ka dambeeyday cidda saasaan u soo rarow. Meeshu marka waa meel balaayo degtay, waa meel la dega ma. Xaggaas waa xagga ragga, xagga dumarka laftirkoodu xumaanta waa la iska samayna. Nin kaloo Soomaaliyeed oo wadaad ah asna anoo Ingiriiska iska dhex maraaya aan waxaan arko yidhi gabar Soomaaliya, maxaa caloolxumooyin laga sheekaynaa meeshaas. Gabar Soomaaliyaan arko yidhi iyo nin gaalahoo isla socda. Ninka gaalka gabadha Soomaaliyeed garabka u haystaa yidhi, garabka ku dhagan yahay. Markaan iska hor nimid ay gabadhii waxay istiriyo yidhi ninkan Soomaaliga ku xumeeyey oo adiga ku soo fiirinaho laga yaabo inuu kuu diidan yahay, ninka gaalka oo garabka ku haysta ku xumeeyey istiriyo yidhi. Markaasay garabka ewel korow ka haystee gacantiisii inta soo qaaday ee waxay saarto yidhi meeshii hoose oo naaskeedii kor saarto yidhi gacantiisii. Gabadhiyaa Soomaaliya saa samaynaysa. Kadib markii saasu ay dhacday waa arku yidhi in aniga u xumayne. Markaasaan waxaan idhi yidhi adaa iska leh saad rabta u sameeyaan idhi yidhi, aniga iguma yaale aduu kugu yaallaa aan idhi. Ninkii gaalka ahaa markuu warkii maqlay laakiin uusa aqoonin luqadda aan ku hadlaayo oo wuxuu yidhi gabadhii muxuu yidhi muxuu yidhi uu yidhi wuxuu raadinaa in aan gabadha war canaana ku idhi. Markaasay runta u sheegto waxay tidhi uu yidhi wuxuu yidhi waxaada adaa iskale saa doonta u maamulo. Markaasuu inta qoslo yidhi runuu kuu sheegay waa runtiis kuye. Gaalkii waay waa gaalkii runuu kuu sheegay kuye runtiis weeye. Macnaa waxa waaye saa rabta u maamulo waaye moogtaa waxaadee. Yurubay ka jirtaa, waddamada reer galbeedka ka jirtaa.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.